Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqo TV oo fadhigiisiya waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa socdaalkii Madaxweyne Farmaajo uu ku tegay Koonfur Galbeed, caasimadda magaalada Baydhabo, asigoo uga qayb galay caleemasaarkii Laftagareen. Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo dhaqanka wakhtiyaashaan dambe oo lasoo baxay waa dhaqan yaab leh, waa dhaqan loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay fahamto. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhaqmaa sidii waktigii dhalinyarada oo laisdhihi jiray col iyo cadaaba ayaa nahay, col haddii lakala goosto cadaaba igu daraa la dhihi jiray, waacnaa si almeeno oo loo sii kala fogaado. Ani waxay ila tahay Madaxweyne Farmaajo gaf weyn ayuu galay, gafkaas oo ah mid aan la cafi karin oo ujeeddo u sameeyey aan ka ahayn qalad ka dhacay. Maxaa yeelay, ninka la leeyahay Madaxweyne Waare, magac ahaan haddii loo fiiriyo waa shaksi, laakiin martabada maanta uu xambaarsan yahay waa martabo aada u weyn. Madaxweyne Waare wuxuu madaxweyne u yahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laisku yihahdo Hirshabeelle, oo degaan ilaa 36 qabiil ayuu wuxuu yahay madaxweyne. Waa nin sharaf badan xambaarsan, waa nin sharaf dhul dhaqan barwaaqo ah xambaarsan. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo baahan yahay markaad gafka samaynaysid waad inaad ka fikirtaa waxa aad samaynaysid. Waa ninka keliya oo madaxweyne ahaa oo kasoo qayb galay caleemasaarka Cabdicasiis Laftagareen. Adiga waxay kugu ahayd ninkaas inaad tixgelisid, sharaftiisa iyo wanaaggiisana aad sugtid, hase ahaatee ma aadan yeelin. Madaxweyne Waare, waxaad ka gashay qalad weyn. Qaladka laakiin aad ka gashay kama gelin asiga keligiis, ee ummaddaas 36da qabiil ah oo degan dhulkaas ayaad ka gashay. Annaga waxaan leenahay Madaxweyne Farmaajo waa in uu ka bixiyaa apologize, waa inuu ka bixiyaa raaligelin gafka oo u geystay madaxweynaheena sharafta mudan. Annaga wax kastuu yahay maanta madaxweyne ayuu noo yahay Waare, waanu u baahannahay in aan sharaftiisa soo celinno. Wuxuu hugan yahay sharafta ay leedahay Hirshabeelle. Dhulka uu ka taliyo madaxweynaha Hirshabeelle waa dhulka Soomaaliya ugu qaalisan, waa dadka ugu qaalisan oo dadka aan dhibin, jecel Soomaalinimada. Madaxweyne Farmaajo, shale ayaa timid meeshaan, xaq uma leedihid nin madaxweyne ah oo shalay dadkiisa ay ku qayliyeen oo yidhaahdeen dowladda kama tegi kartid, oo kaaga soo go'ay afartii maamul goboleed kale. Ma suuragal baa in aada wejigabax adduunkao dhan ku samaysid, asiga oo ku yimid Baydhabo, in salaanta aad ka bilowday Mursal, aad ku xijisay ninka kale, asiga waad ka booday, inti kale waa salaantay, waad soo noqotay, waad soo dhaaftay? Allora taas ma aha wax maskaxdaada ka tegi, ma aha. Ilaa heerkaas ma umalaynaya inaad qabi tahay, ilaa heerkaas inaad maskaxdaada iyo shaqaynayn ma umalaynayo. Waxaad u samaysay waa idab darro, waa liidid oo gobol dhan iyo mujtamac dhan aada liidi waayo, ee ma aha wax kaa ay kaa dhacday ma aha. Aniga maanta caawa waxaan la hadlayaa Shacabka Hiiraan iyo shacabka Shabeellada Dhexe, tan waa inaa tilaab laga qaadaa, tan waa inaa tilaab laga qaadaa. Waxaa kaloo la hadlaa salaadiinta 36da qabiil ay ka soo jeedaan. Salaadiinta waxaa laga rabaa wax cad inay ka keenaan Farmaajo. Farmaajo waa inuu apologize bixiyaa oo ka bixiyaa Hirshabelle waxa uu ku sameeyey, gafka uu u geystay waa inuu ka bixiyaa. Cali Guudlaawe, shaksi ahaan adaan kula hadlayaa, ninka culeyska weyn kula waddanka waa adiga, waa ninka loo malaynayo inuu ku daawan yahay Farmaajo. Farmaajo ilaa heerka inuu noo gafa ma aha. War shalito ayaan ila lahay, dhul baa idin dhisaynaa, jidaan idin samaynaynaa, wax badanaa idin samaynaynaa. Heerka waxay maraysaa arrinta in madaxweynihiinni lagu ijaafeeyey mujtamaca hortiisa oo dhan. War maxaanay la dhisaa? Maxaase tihiin? Waxaa loo baahan yahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe magaalayaashooda waaweyn waa inaa banaanbax laga sameeyaa. Haddii Farmaajo apologize oo ka bixi waayo gafka uu u geystay madaxweyneheyna, gafka uu u geystay hadduu apologize ka bixi waayo, annaga madaxweyne ahaan inaan u qoonsana ma aha. Waara shalayaad gaftay, mase lacag qaado, sharaf xumada maanta ku haysato aad la garweyntahay meelaha aad garawaatigaada aad ku silsilaaxaysid, waa ka xumahay inay tan kugu dhacaysana waa ogaa, maantana way ku qabatay. Laakiin hadda waxaa looga baahanya inay ka dhiidhiyaan labadaas gobol oo laysku yidhahdo Hirshabeelle. Waa in ay tilaabo cad ay ka qaadaan ninka la leeyahay Farmaajo. Annaga Farmaajo nama gumaysan karo, Farmaajo sidoo raba nagama yeeli karo. Waxaan kaloo la hadlaa ninka anagana mathalo oo la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Meesha iskama tegin, meesha magacaa ku tagtay, xushmad ay dad leeyihiin aad ku fadhisaa meesha. Meesha kaligaa ma lihid, magaceenaad ku fadhisaa meesha. Waxaa loo baahan yahay ninka Farmaajo la leeyahay waa inuu apologize ka bixiyaa. Hadduu apologize ka bixinin, annaga madaxweyne nooma ah. Wixii maanta ka bilowdana xataa madaxweyne waama dheheyno. Waxaan la hadlaa, aan mar kale la hadlaa salaadiinteynoo dhan oo gobolkaas Hirshabelle leeyahay mase statekaas Hirshabelle leeyahay oo leeyahay. Salaadiinta si degdeg waa inay u fadhiistaan, ay ka soo saaraan war murtiyeed. Gafka na gaaray haddii aan nalaga dhaqin, ogaada aniga dibaddaan joognaa, waxa meesha yaalloo dhan waa dalkiini, dadkiini ma dhahayno. Wax kasto aan idin dhihi karno waa idin leenahay. Codsiga ugu dambeeyo waxaan weydiisanayaa dadka u dhashay Hirshabeelle oo ka kooban Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dibadaha ku nool. Waxaa loo baahan yahay in la shiro, arrima laysu geysto, mudaaharaad laga suubiyo dibadaha. Ninka la leeyahay Farmaajo wax uu yahay lagu tiro. Farmaajo is nothing. Farmaajo aniga nooma gafi karo. Farmaajo sharaf iyo xushmaan ku keennay meesha. Xushmadii iyo sharaftii aan ku keennay ayaan ka rabnaa inaan keenno. Waxaan nahay gobolka kaliya oo dowladda ciiday oo qasab lagu ciidsiiyey. Kuwii na ayidsiiyey dowladdan ha arkaana maanta meesha ay joogto. Waddankan waa waddan kala tegey, waddankan maaha waddan isu soo socdo. Intii iskugu jirtay waa la kala xooray. Xasan Cali Kheyre meesha sawir oo meesha taagan waaye, sawir wuxuu u yahay dhibaatada socoto. Wuxuu ka door biday in uu arrimo kale ku mashquulo. Dadna waa dhimashadooda, dadna waa dheeshooda.
Marka waxaan idin leenahay, annaga niman quursi qaata ma nihi. Nin kale leeyahay Farmaajo, wax badanaa kaa qaldan, laakiin waktigaa ku saxi doono. Waktiga inuu ku saxaayo waa wax jiro. Nin xishooda ma tihid, waxaadan ku ahayn meel aad Itoobiyaanka adeejisay oo waxaan ku iri 15 qofood ku dhimatay oo hal xildhibaan ku dhintay, xataa uma taxsiyeynin. Waxaad mahad siisay dowladdii aad dhihi jirtay weligeed waa isticmaar Soomaaliya dul saaran, Etoobiya waddankan iday ka socon adahay kuwaa dhihi jirtay ayaad meel inaa soo istaagtaa tiri waxaa ka dhacday doorasho xaq iyo xalaal ah Baydhabo oo la og yahay say wax u dhaceen. Waa ka xumahay, dadkoo dhanba waxaad u aragtaa inay yihiin waxaan jirinba. Marka waxaan ku leeyahay, jidkaad kaa qaldan, jid xunaa ku socotaa, istoosi, cadowga ha badsanin, dhibaatada ha abuuranin. 2 sano ka bacdi meeshaan waa ka tegaysaa. Haddaa is leedahay xooga ku qabsan karaysaa, ma filaayo, ma filaayo taas inay dhacayso. Farmaajo, annaga gafkaa qaadamayno abadan, abadan. Anaga gafkaa qaadamayno. Aniga Hirshabelle nala dhahaa, xushmadaan leenahay, sharafaan leenahay, waa ku soo dhaweynay. Dowladdaada oo gebi ka dhacaysaa lasoo qabtay. Ninkii soo qabtay maanta ayaa waxaa ku suubisay hore iyo gadaal u martay. Salaantii ayaa inta ilaa ka bilowday, aasii ka booday, asaa baxday, asaa meel kala tagtay, asaa todoba ninaa soo salaantay, waa soo noqotay, waa ag martay, xataa gees gees xataa u fiirsi waa diiday. Waa ka xumahay, laakiin ogow inay taas kuu marayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.